Taliyaha militariga iyo daraawiishta iyo booliska iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda intay kulmeen, xasilinta magaalada ciidan la yidhaah ay sameeyeen, lugtasoo kuma dhufan. Marka lagala soo hadlaya xagga oo lagu lahaa maaragtay askartaas baabi'i, weli hadda weliba maaragtay waxaad maaragtay u diyaar garoobaysaa saad ku baabi'in lahayd daraawiishta. Baabi'iyaa lagu dhahay. Waa la soconnaa, waan ognah tallaabadaad qaadaysa. Qof og ayaa maaragtay wax soo qoraysaa oo been ah oo kaadib ah oo maaragtay meel laga qoraayo adduunyada aan jirin. Waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Annaga dad waaweynaan nahay, baraha bulshadana waa kugula jirnaa. Been ha soo qorin. Nin weyn oo mas-uulahaa tahay, mas-uuliyaddaadii meel ha ugu dhicin, magacaagii meel ha ugu dhicin. War 100 iyo dhowr maalmood joogta, hal maalin Al-Shabaab afkaagii qof ka maqlay hala ii sheega. Al-Shabaab bes ah oo afkaagii ka soo baxday hala ii sheega. Shirka amniga muxuu u qabsami waayey? Ninka taliyaha marka lasoo bedelay muxuu u qabsoomi waayey? Yaa diiday? Adaa hor istaagay. Ma rabtid amni in lagu hadlo, ma rabto. Al-Shabaab magaceed meel lagu soo qaadaya inaad istaagnaato ma rabto. Markaasaa annaga duurkaad noo diraysaa miya? War annaga waa kaa da'weynna, aqlina qof walba wuxuu Ilaahay siiu qabaa, laakiin khuraafaadka iyo fazuuda adi aa wado mid annagana gelaysa, korkeena gelaysa ma ahan. Say wax kaa yihiin adi dad waaweyn maa maaragtay khuraafaad iyo been lagu akrin karaa, la cabsin karaa? War waxaasoo kale maaragtay waa laga xishoodaa. Amni aan ka shaqaynayaad leedahay, amni iyo maaragtay horumaraan inoo ballan ahaa tiri. Hadda dugsiga sare dhismihiisii waa lasoo fasaxay. See lagu soo fasaxay? $5,000 ma lagaa qaaday adiga hortaadii? Adiga ka hor guri la dhisaayo degmadan Diinsoor Al-Shabaab canshuur ay ka qaadanaysa ma la sheegay adiga hortaadii? Ma jirin. Runtaa fiicane, $5,000 aad shubteen oo shuruud laydinkaga dhigi, waa la socnaa. Markaasaad leedahay maaragtay Al-Shabaab saas inay kugu harayso maa umalaysa adi? Saas ammaan inay kugu siinayso maa umalaysaa? Al-Shabaab ogolaansheed maa lagu deganaa adi hortaadii? Al-Shabaab ogolaansho iyo diidmo may leedahay? Naashuure camalaa loogu dhaqmooyaa. Runtaan kuu sheegayaa, cawaday kusoo weeraraysaa, berriyay kusoo weeraray. Ma ogid miya taas adiga? War waddanka haddaadaan joogin, hata dadkii kaa horreeyay ayaa la wareystaa, see wax u jiraan, see loola dhaqmaa Al-Shabaabtan, see waay xaalkoodii. Dad diin ku xiran miya dadkan? Dad subaxii markay soo kacaanba xoolo muslim iyo dhiig muslim inay galaan ay usoo kalahayaan. Ma waxaasaad noogu sheekeynaya marka annaga sheeko khuraafista ah oo waxba aan ka jirin ma kaa akhrisanaynaa? Marka annaga adigaa lagaa bilaabay maarata guddoomiye oo maaragtay lacag baad ah, canshuur ah lagaa qaadaya joogitaanka ay keliya 500 markii lagu dhahay calaacal waad calaacash, 300aa lagaa qaaday. Hadda dugsi saraa la dhisayaa la yidhi oo 5,000aa lagaa qaaday. War fiiri, adig inaadan xishoonaynaan kuu sheegaa. Adi Yaaq Baraaway canshuur maa ka qaadaysaa? Misra canshuur maa ka qaadaysaa? Ibraahim Gurbaan canshuur maad ka qaadanaysaa? Adi see lagaaga qaadaya marka? Adba xagga kuma qaadanayside, seed ku ogolaatay adiga? Ciidan kugu filanaa jooga, 10,000 iyo kan ziyaado oo Etoobiyaanaha joogaan, ciidamo kalaa joogaan. Aaway? Ma xisaabtamaysa marka adiga? Marka dadka isdhiibeen ayaaba maaragtay niyow halala hadla waa laga kari waayey. War haddii lala hadloo la xiro waa maaragtay waana lagu soo duulayaa oo aa nala gelinaya. War oo meeqa sanay ku jireen dadkan deegaankan oo iyadoon diyaarad imaanaynin oo maaragtay baabuurna aan soo gelaynin, meeqa sanay ku jireen? Ma ogid miya adi? Hataa qof ku sheekeynaya hataa ma maqlin miya? Markaasaa amni magaciisaad soo qaadaysaa. War iska xishoo, wax isku falniyo, nin weynaad tahay, waxaasoo kale lama soo qoro. Amni siduu ku sugmaayana ma taqaanid, askari maa tahay adi? Waxaad ku og tahay malaha.
Magaaladan ciidamadii xasilinta ay qoreen, taliyaha militariga, taliyaha daraawiishta, taliyaha booliska, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, dhalinyaradii ay soo diyaar gareeyeen, waxba iguma lahan ma dhihino. Albaabka ka baxa. Yaa kugu soo amray? Waa lagugu soo amray, wallaahi aan ku dhaartay, waa lagugu soo amray. Moogi khiyaarkaaga kuma keenin. Canshuurta la qaadanayo 5,000 see lagaaga qaaday? Na dhaaf horyaha, na soo wicine. Jinigan wakti aan ku jirna unbaa ina soo wacday. Na dhaaf waktigeeda, hana soo wicina, naga tag. Marka adiga runta sideedaba deegaankan amni la'aan waaye. Al-Shabaab sida Buulo Mareer amalay ula wareegi rabtaa. Xaqiiqda markaan isu sheegno, yaa keenay? Adaa keenay. Waayo security Al-Shabaab imisay joogaan magaaladan? Imisaa qofaa isdhiibtay oo magaaladan joogaan hadda? Imisaa kor noogu timid oo Muqdisho noogu timid oo joogaan? Kuwa kor noogu imaadeen markaan kuu sheegnay 20 le waay, kuwan way badanayaane, ka qabo wax tallaabo ka qaad markaan ku dhahnay, waad aamustay. Markaad la aamustay, tashkiilinay bilaabeen. Imisaa qofaa baxsatay oo Al-Shabaab isu dhiibtay ay soo noqdeen? Ilaa heer waxaa la gaaray mootooyin intay maaratay mootooyinka ay dad ku yaraadeen, baabuur weyn in loo qaato, baabuur maaragtay lagu tago. Marka Sidey Maxamuud iyo maaragtay Aadan Yarow keligoodii maxaa loo soo qabanayaa? Wallaahi aniga taliyo daraawiish miihi ama taliyo military miihi moogiye, hal qof hataa ma soo qaban laheen, wallaahi wa rabbulkacba. Waayo maalin walba adaa dayacuysaaba si amni aan loo helin deegaankan. Football aad ku dheelaysaa deegaanka. Marka runta hala isu sheego, taas ma aragtay wax soconayaa la rabaa. Qabsashadeedaa qariib ah magaaladan, runtaan idiin sheegaya. Degmada Diinsoor ma oho. War aniga ma qabsanooy, laakiin dadka dhex joogaan, dadka dhex idinka waxaa la yidhi doqonta maradeedii haddii ul lagu dhufto ma dareemaysa. Ani maradeedii lagu dhuftay ma korkayga maa lagu dhuftay? War intee loo soo socdaa? Korkaagaa loo soo socdaa. Kuwa o'da ku jiraan oo jasiiratul waaqwaaqda xabsiga dusha ka bannaan kuwa ku jiraan ayaa markaan dhahno maaragtay amniga magaalada sidaan waaye, markaan dhahno bakbakay noo soo qoraan. War annaga meel amnigaan joognaa, meel dowladahaan joognaa, meel kala dambeyn jirtaan joognaa, meel sharci jaalaan joognaa. Kan aan u haddoyna adiga waaye oo o'da aad ku jirto, markaasaa aflagaada noo soo qoraysaa weliba inaadan xishoonaynin, wax isku falaynin. Marka tii amniga, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, militariga iyo daraawiishta iyo booliska iyo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda, mahad gaar ahaaneed ayaan u celinaynaa, sababtoo ah micnaha meeshaan horta maamul hadduu jirana maamul Al-Shabaab ahaa jira. Hadda shalay Ashaan Muudey ma la sii daayay? Maxaa loo sii daayay? Wallaahi Ashaan Muudey haddii la gudbiyo, Axmed guddoomiye TikTok iyo qof kaloo aniga aan ogahay magaciisa hadda aan inta ku sheegayn, wallaahi waa ku jiri lahaayeen. Wa rabbulkacba, asaga nafbadbaadsashadiisa ayuu u sii daayey oo 500 oo ganaxna lagu qaaday weliba. Nin dowladda federaalka raadinayso. War Koonfur Galbeedaad u sheegteen, beri afkay kula hadlaysaa adi Koonfur Galbeed? Shalay adi aa u sheegtay ninkaasaa gacanta noogu jira, dhakhtar Al-Shabaab ah ayaan qabanay, kan waaye ayaa tiri daraad. Beri maxaad kula hadlay? War runtaadii, beentaadii hore runtaadii dambe u baas leedahay aa layidhi. Marka taasaan leeyahay, halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka koowaad kii amniga waaye. Micnaha waxaan kaloo dhihi lahaa isla kii amniga le ku saabsan, gabadhan Gaaba Cabdinuur la yidhaah oo Gariir gabadhiisii Masaakiinta Ilaahayaa jecel, ma ogiyo cid jecel ma laha. Dabar yeere ay dermida waa joogtaan. Gabadhaas in la baado oo la barakiciyo ninkan go'aanu ku gaaray, idinkana mala qaadateen? Ilaa meeshaan hadda iyada ay degan tahay dhowr 30 sanay deganeed. Dadkii dhinacyadeedii ahaa waa loo fasaxay keligeed.